Kulan wacan daawada, meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filimada. Hadaan oo kalena waxaa idiin soo gudbinaa wararka ugu dambeeya ee la xiriira arrimaha Bollywoodka, waxyaabaha kasoo kordha ee filimada la xiriira, xanta jalayaasha iyo sidoo kale haddii ay jiraan goosgoosyo filimada la xiriira ee soo baxeenba. Haatan maantana waxaa soo baxay goosgooskii la wada sugayay ee filimka Vikram Vedha, kaasoo gangsterka ugu weyn Hrithik Roshan halkaasoo kusoo bandhigi doono, waxaana daba socdo taliyaha weyn ee Saif Ali Khan, kuwaasoo filimkaasi ay kusoo bandhigi doonaan actionmo waaweyn, iyagoo sidoo kalena halkaasi iskaga soo hormuuqan doonaan oo lafaha iska xashiri doonaan. Kol hore ayay ahayd markii Vikram Vedha teaserkiisa lasoo fasaxay, kaas oo wadwadeen Hrithik Roshan iyo sidoo kale Saif Ali Khan, kaasoo dhowaan Hindiya qeybada kala duwan ka abuuray xiise ah in filimka la sugi waayo. Haatanna waxaa daawadayaasha lagula yaabsaday qaabka loo dhigay goosgooska filimka, kaasoo ahaa mid iskugu jiro action iyo drama, taasoo isku arkayaan Vikram iyo sidoo kale Vedha oo Saif Ali Khan iyo sidoo kale xidiga kale Hrithik Roshan ee labadaasi magac ay kala wataan, oo maanta oo 8-da Sebtembar ku aadintaana lasoo fasaxay goosgooskiisa, kaasoo aada loo wada sugaya, marar badanna marar horena baaqday. Vikram Vedha ayaa wuxuu yahay film action iyo sidoo kale argudashaa, waxaana qoro sidoo kale directorka Pushkar Gayatri. Filimkaas uu yahay film ku saabsan taliyo uu yahay Saif Ali Khan oo Vikram magacaasa ku jelayo, kaasoo sidoo kale daba ordayo xidiga kale ee gangsterka filimkaas ku jira ee Vedha ee xidiga Hrithik Roshan, kuwaasoo soo bandhigayo ama isku burbursanayo sida yaanyuur iyo dooliya oo kale, taasoo filimka xiiso u yeesho oo actionmadiisa aada la yaabaysa markaad daawato. Goosgooska maanta lasoo bandhiga ayaa wuxuu yahay goosgoos dhinac walba ka dhammaystiran, hadallada loo adeegsada muuqaalka filimka ama goosgooska, sidoo kalena sheekadu filimku uu xambaarsan yahay iyo qaabka ay labadooda isku beegsanayaan iyo qaabka ay iskaga kala dhuumanayaan dilka uu geysanayo xidiga Hrithik Roshan iyo qaabka uu Saif Ali Khan rabo inuu usoo saaro ayaa waxaa su-aal loogu dhigay yaa qaldan ama yaa saxsanba, iyadoo sidoo kalena hadalladaas inta badan uu ku xadaaqaya xidiga Hrithik Roshan. Filimkaasi ayaa Vikram Vedha waxaa soo saare ka Bhushan Kumar ee T-Series iyo sidoo kale Reliance Entertainment, kuwaasoo la shaqeynaysa shabakada Friday Filmworks iyo sidoo kale J Studio. Filimkaasi ayaa waxaa lagu wadaa in 30-ka bishan la daawada ee Sebtembar. Filimkaasi ayaa waxaa wada wadaan xidigada Hrithik Roshan iyo sidoo kale Saif Ali Khan iyo dirshada Radhika Apte, halka filimkaas uu yahay film hore oo reer Tamil ah, kaasoo ay wada jileen xidigada Vijay Sethupathi iyo sidoo kale xidiga kale ee R. Madhavan, kaas oo la daawaday 2017-kii. Filimkaas oo Tamil gudaheedana ka noqday film weyn oo aada loo wada xiiseeyay, taasoo keentay in maanta dib loo duubo oo Hindiya ay dib u sameeyaan filimkaasi. Waagaag daawad, inta ayaan kusoo xirina muuqaalkan aan kaga hadlaynay goosgooska filimka Vikram Vedha, kaas oo ahaa goosgoos aada u cajiibsanaa, sidoo kalena daawadayaasha lagu yaabsada. Haatanna waxaa bilaaban doonto hadalhaynta oo keliya in filimkaasi la sugi waayo oo xilliga lasoo daawasho taga, iyadoo 2 isbuuc oo keliya ay ka harsan tahay in filimkaasi tiyaatarada lagu soo fasaxay 30-ka Sebtembar. Wixii kasoo kordhoo kale filmadaasina waa idinla wadaagi doonaa. Aad baad umahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeen aad u daawataan. Haddaad ka hesho warbixintana, la wadaaga asxaabtaada.